Weerar soo qaaddo, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayaana waxa weeye, waa lagaa xoog roon yahay, oo waa lagaa tiro badan yahay, oo waa lagaa hub badan yahay, oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Nabaddana haddaannu annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war na daaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafsana lanaga rabo, adeer, maxay tahay? Aan idin su'aale. Nin kale annagaa xukunna, Ingiriisku meeshii maray baanu leenahayow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nool gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nool gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alihi meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Cabdirasaaq Soofo oo yidhi: "Habar Jeclay, duulaan idinkuma nihin. Habar Jeclay ha nagu soo duulina. Habar Jeclay, dagaalka naga daaya. Habar Jeclay, na daaya." Waa garaadadii beesha Dhulbaanto ka ooyaya ama ka calacalaya xaggaa iyo magaaladii Laascaanood. Dhulbaanta intuu Habar Jeclo doonto ayuu marka dambena garaadadoodu ooya. War intoon bay salaadinta Habar Jeclo baaq nabada idiin soo direen? Dhegtaana intaad ka maqashaan garaadow ayaad dhegtaana aad ka sii deynaysay. Marka keliya taa Habar Jeclo qacanta idiin qaadana, meydkiina iyo dhaawiciina way tira beelaan. Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Geesiyaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbahanta soo daakhilay? Dhulbahanta hadduunbuu kadabkiisi baay, hadduunbuu kadabkiisu baay. Intuu Dhulbahanta marka horena soo yaaco, marka dambena sii yaac, oohintiisana lagama fadhiisan karayo. Marka horena baqbaqdiisa faan badana oo itaal yara Dhulbahanta, faan badana oo itaal yara. Gawaadhidiini baa laydinka furtay, shan tignikaa baa laydinka furtay, meedadkiini iyo dhaawiciini baa meel walba yaalla. Banaankaa cad ba Habar Jeclaydi marisay. Waxaan libaax nimaan aqoon baa lax karitay. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbahanta soo daakhilay? Dhulbahante Habar Jeclo maanta isbaramaysaa. Waa hore isbaratay, waa horaad kala adkaateen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: laysma gaadhi, maxaa layska daba socdaa? Laysma gaadhe, maxaa layska daba socdaa? Dhulbahanta Habar Jeclo gaadhi maayo. Habar Jeclo way ka awood weyn tahay, muxuu ka daba socdaa Dhulbahanta? Albaabada Habar Jeclo isagunbaa soo garaaco. Habar Jecloy waa Dhulbahanta kaalen dhaxso. Habar Jeclana way ka furtaa, gam bay ka dhigtaa. Dhulbaante taasoo jeer bay Habar Jeclo nabad ugu baaqday, wuu diiday Dhulbaante. Wuxuu ka helo yaan waxba naga siin. Dhulbaante nabadii waa diiday. Nabad waxba kuma lihid, laakiinse awood baad wax ku leedahay. Madaxa dhulka in Habar Jeclo kuugu dhufata weeyaan, adeer. Nabaddu cid walba wadan, nabaddu cid walba wadan. Dhulbaantana wadan, Habar Jeclana wadan. War Habar Jeclo waxay ku leedahay: war dhiiggaaga dooni mayno. Waa dad waxaynu nahay ood wadaaga, dad xidida, dad wada dhashay, inan iyo abtigii baynu isku nahay. War noolaada, annaguna aanu noolaano, war nadaaya. Habar Jeclo yah waa dayn weyday, laakiinse wixii aad ka hesho waxba ha naga siin. Habar Jeclo, wixii aad ka hesho, Dhulbahantow, waxba ha naga siin. War Habar Jeclo waa niman qoodha weeyaan, waa libaaxa banaanka jiifa, cidna ma doontaan. Laakiinse haddii lasoo doonto Habar Jeclo, lasoo weeraro Habar Jeclo, faraha baruuriya kuma haysato. Dhulbaanto way xasuuqaysaa. Garaadada beesha Dhulbaanta maxay la ooyayaa? Hoosaasin bay wadaan. Oohintoodu wax kale maaha, waa hoosaasin. Waxaa la doonayaa huwantu weeraro gaadmaa inay qaaddo. Weeraradaa gaadmadaa ay qaadayso huwantu waxaa la doonayaa in lagu gaado ciidanka miladiga SSB ee Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhow xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa la gaaraya. Taasi waa muqadis. Dhulbaante ama ooya ama ha ooyina, saddex mid: ama dagaal ama xeelad ama nabad. Mid ahaan saddexda mid ahaan ayaa lagu gaadhaya xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lasoo sugaya. Maleeshiyaadka huwanta waa laga sifeynaya magaalada Laascaanood. Maleeshiyaad kale huwana lagu arki maayo magaalada Laascaanood. Maalin dhow magaalada Laascaanood gacanta waxay usoo geli doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gacantoodii soo geli doontaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa kuwaasaa wooya. Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, mar kale inamada yaryar eed soo ururinayso, eed soo wanjalayso, ee dabka aad ku soo gurayso, waxaan ku leenahay ku soo gur dabka. Halkay kuwii hore mareen ayuunbaa la marinaya. Saddex qaybood baa loo kala qaybinaya: qayb maxaabiis ahaan loo qabto, qayb dhaawaca lagu qabto, iyo qayb la laayo, xagga hoose la mariyo oo la dilo, dhammaantood wada dhintaan. Saddexdaasa iyagana loo qaybinaya huwanta.
Jabkii maalmihii dhoweyd huwanta gaadhay, weli alaanka garaadadii beesha Dhulbaanto fajac iyo amakaag baa ku dhacay, way u qaadan lahayd. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin gardaracad ku socda ma guulaysto. Dhulbaanta gardaracad iyo duulaan qaawan uu ku soo qaaday deegaanada Habar Jeclo kuma guulaysanayo, kumana ladayo, libinna ku heli maayo. Waa bir Rabadaan, dhiiggaa muslimiinta ee daadinaysaan Dhulbaanto haddaad joogsan weydaan, wallaahi bilaahi dhegtaa dhiigga laydin daraya, laydin eegan maayo. Wallaahi bilaahi sidiini baad odhan doontaan, waana la xasuuqay, waanu baabaanay, waanu hoognay. Iminkaad sidiini aad barooran doontaan. Laba kala daaya goobaha ragga markaa laysku helo, ha ooyinoo ha baroortamina, wax iska celiya. Garaado waad wadaan, weli waxaad wadaan munaafaqnimadii. Idinkaa dadkan oo nabada ummaddan isku diray. Siiba Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee Dhulbaanto, ayaa ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dadkiisa isagaa dabka ku guraya. Waa garaad ka doortay dadkiisii lacag. Awal hore waxaa la arki jiray garaado calanka nabadda iyo go-a nabadda sidaa u babiya oo dadka walaalaha ahaa isku keena oo heshiisiya oo nabad dhex dhiga oo nabad ka shaqeeya. Garaadada Dhulbaanta garaado lamida weli lama arag Soomaalida oo ka shaqeynaya dadkoogu inuu dhiigoogu daato. Dadkoogii ayay dhiigoogii ay daadinayaan. Ma doonayaan in magaalada Laascaanood ay nabad ay ka dhalato. Diyaarna uma aha garaadada beesha Dhulbaanto nabad. Dagaalkaasay doonayaan, ay ku dawarsanayaan, ay dhaqaalaha ku helayaan, ay dowladaha shishe hadday doonaan lacaga kaga qaadanayaan, ay qurba joogta lacaga kaga qaadanayaan ayay doonayaan. Ma rabaan dadkoogana, hoos uma eegayaan. Maalin walba dhalinyar baa ka dhammaanaysa labada dhinacba. Dagaalku faa'iido ma leh. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Laakiinse garaadada beesha Dhulbaanto intay duulaanka qaawan ee gardarrada cada ay wadaan ma guulaysanayaan, waana lasoo afjaraya. Bartoodaasaa lagu soo afjaraya. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, aabbaha baa laga yeeli waayey, awowgaa baa laga yeeli waayey, Daaruud weynaa laga yeeli waayey. Banaanka cadli mari waddadii kuwii hore mareen ayuunbaad adiguna aad maanta aad maraysa. Kuwii hore halkii la mariyey ayuunbaad adiguna, Garaad Jaamac, aad maraysa. Waa sida ay tahayba weeyaanba. Magaalada Laascanood maleeshiyaadka huwanti sidan uga sii talin maayaan. Cabaadkooga waad ka yaabaysa. Magaaladii Laascanood cabaad baasaa uga baxaya, baqaaq wabaa. Waxaana saa u ooyaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto. Marna Garaad Jaamac baa ooyaya, marna waxaa soo ooyaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, marna Garaad Cabdirasaaq Soofe, mar Garaad Cabdilaahi Saleebaan eg ayaa soo ooyaya. Bal ka warama, kolba mid baa ooyaya. Filmadan ooyitaanka waa gaadmiya. Waxaa la doonaya in la gaado ciidanka manadiga SSB iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo la Habar Jeclay duulaan idinkuma, Habar Jeclay maxaad noogu soo duulaysaa, Habar Jeclay dhulkiina fadhiya. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Weerar soo qaado, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayaana waxa weeye waa lagaa xoog roon yahay, oo waa lagaa tiro badan yahay, oo waa lagaa hub badan yahay, oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Nabaddana haddaanu annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war nadaaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafsana lanaga rabo, adeer, maxay tahay? Aan idin su'aale. Nin kale annagaa xukunna, Ingiriisku meeshii maray baanu leenahayow.
Idinka arkaya, waa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo le Habar Jeclay duulaan idinkumane, Habar Jeclay nadaaya, Habar Jeclay maxaad nugu soo duulaysaa, Habar Jeclay dhulkiina waad fadhidaa, nadaaya. Waa garaadadii beesha Dhulbaanto, sidaasay u cabaadaya, sidaasay igu ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd. Firxadkoogii yaa waxay la galeen maalintii dhoweyd magaalada Laascanood. Dhulbaanta marka la xanuujiyo dagaal ma soo qaado, u maqnaada dhowr cishu maqnaada, maalinta kaloo haddana dagaal soo qaada. Dhulbaanto baaqii nabadda ee Habar Jecel mar walba idinku baaqisay waa diideen. Garaadadiinu intay dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deynayeen, laakiinse waad heshay jabkeedii.
Maalintii dhawey saad u jabteen waad arkaysa, shan gawaadhi baa laydinka furta. Waxba ha ooyina garaado. Markay ooyaan garaadada beesha Dhulbaanto, waxay maagan yihiin inay soo qaadaan ciidamada manadiga oo weliba dagaal gaadma ay soo qaadaan, weerar culisa. Waa laydinku fahmay. Ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha barooranina, magaaladii Laascanood waa la yskugu iman doonaa. Warkuba halkaasuu yaalla, bartaasaa la ysku wareysanaya, ama diida ama doona. Magaalada Laascanood ayaa la isku wareysanaya, adeer. Bartaas meel aan ahayn wallaahi aan la isku wareysanay. Dhulbahante nabad waa diideen. War fadhiya, war Habar Jeclintaas idinku tiri. War waxaynu nahay dad odwadaaga, war dad qaraabaa baynu nahay, war dad ehelaynu nahay, war walaalayaalow fadhiya, war dhiiggiina ma rabno, war warana daaya. Waa deen weydeen Habar Jeclo. Habar Jeclo waa kaasaa ana ka dhana. Habar Jeclo waa taqaanaa, maanta isbaran maysaa, waa horaad isbaratay. 34 magaalaa lagaa qaatay, 34 magaalo ayaa waddada cad lagaa mariyey. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waddadii awowgaa la mariyey ee aabbahaa la mariyey ayuunba adigana lagu marinaya. Taa ka yaroo intaa ka dhiman dhulka Habar Jeclo qaadan maysa, wallaahi bay ka tahy. Habar Jeclo waa wiilasha indhaha guduudan leh, waa wiilasha laxaamadda ah, waa wiilasha aan Daarood oo dhan u bacbacdhigi kari waayo. War muuqaalka lay gara, share garee, meel dheer gaarsiintay. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkan ayaa lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.